Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti fayle fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijkii toddobaadkii KGS TV oo toddobaadkan uuna martininka ah afhayeenka odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Derow Yacquub. Isla mar ahaantaasi una geek walbada una ku wareysan doona malaaga oo martininka ah xarunta telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwiisu keliya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Malaagii waliba una ku wareysan doona guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dalkan Soomaaliya marxaladu sata ka jara iyo walqabadkii odayaasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore odayaalka, marka hore hayr dhawaaye Malaaq Derow Yacquub ee afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Malaaq, hadhawo.
Waldhow adeer, eed ayaa mahadsanta soo dhaweynta.
Waliba on korantii faahfaahin hoosaasi walqabadka odayaasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markan ka horeyta may salaamaya ummadda Soomaaliyeed, marka xigta may salaamaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shacabkooda iyo dowladooda, si khaas ahna stuudiyaha una maanta fadhino ee Koonfur Galbeed iyo wariyaalshooda ayaa salaame. Salaan kadib, runtii eed iyo eed iyaan ka mahadsanta su'aalaha oo aday weydiiday oo haytay walqabadka odayaalka dhaqanka. Door eed eed aan ka mahadsanta walma eed muhiiman awaaye. Markii aan walkiin kuta taabado odayaasha dhaqanka, markii dhuntay dowladnimadii Soomaaliya, ma hakeertay meelashileedii hakeertay may haytay odayaalka dhaqanka. Sida aad ku warqabtoba, qofka haddii mara yoo lay haayeen maxkamad yaa mar may haayeen booliska yoo lay ah, mar haddana dhiig biyaalka oo diidi yoo lay biyaayeen yaana martay. Lanka haddii beelo beelo kale walku galo, in lanka beelis dhibaatada dad injeysity ini USA lanka haqowdo beelo kale USA injeeyo si amni i nabadgelyo liin helo. Lanka waaba dhamaday, qof kale aan dhamana amba lamadii tolo in iska dhamaana dabtatiyo yaan suubiyaayan. Booliska meeli wala ku qobda lahay yo wala ku qobdayan, yoo sheenayan miiska maxkamadii yoo saarayan. Lama arrimooda banaanayti lanka diladaana in la in la daysado in la horta meelasaha ku bilawnay. Dhibaatooyin badan ah kula kulanay arrimahaas iyo oo burbur isku jaro lan walkiin gobda un lahayna, lankii dhiiga diido amba lankii fakado wala intii dilo fakado, haddana beela layliin dhibaatayo. Dhibaatooyinkaas badan ha ka dhaha shaqeyni odayaalka. Sida siinba ku warqabtaan, isan burburkan ha ka dhaha dhalateen amba markii dhaladaaseen waa ilmo yar yaroo markaas 5 jar iyo 3 jar meelahaas hayteen. Waxyaalaha jariin sadar qoran su'aal ku dhonga la ree may hamarnay. Haddana in dowladdii markii burburtay la ero dowladda la unkahe Soomaaliya may la rey seelo weele cartana niskaseedi may la rey odayaalka dhaqanka lan weeri, odayaalkii dhaqanka lin weeri, odayaalkii dhaqanka meelo fadheedeen. Sidaysinba ku warqabtaan, dhibaatooyin badan iyo oo shiido kuleel iyo mashaakilaad laka jaro yaan dhabar adeegan odayaalkii dhaqanka. Dowladdii Carta kumeel gaarka ku dhahbatay, dowladihii isdaba joogahaya oo markii hakiijiyo ti Imbaqaati walaagi oo dhan may naqatay inay odayaalka dhaqanka lafdhabar ahaadaan dowlad dhisidda iyo nidaam raadinta. Odayaalka dhaqanka lafdhabar ahaadaan may weelay may ogsoonyihiin inay dhibaatada kooyaas kow haddiiba dowladdan jarna lanka koowada haka dhiyaas inay odayga dhaqanka noqdo. Laakiin hadda boolisa jara lanka koola hiri aw malaag dhegdelay ku dheega lankoola daqray is haysadaana maxkamadda habarto iyo hartago is haysada maxkamadda lankoola dilay stationka ka jar. Marka taasa ogaayeen, markaasa ma inka rooreen inay dowlad la helo oo nidaam la helo. Doorka odayaalka ciyaaraan kumato. Mar lamaad markii dowladihii kumeel gaarkii la hadhisay la intooyo beesha caalamka ya garwaaqsatay in lafdhabarka dhisidda dowladnimo odayaalka dhaqanka yihiin.
Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed.
Ha, odayaalkii dhaqanka Soomaaliyeed 135-tii oday onaniskashaani iyo kuma tahayni magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho la fadheeday dowladdii kumeel gaarka hayti odayaalka Ilaahay ka sokow odayaasha dhaqanka ku biyeen iyo oo haddii balaas dhaafo lahayn oo waqtigii lain cayamay dhaafo lahaynana Soomaaliya baan dhawayti in maxmiyad la geliyo waabaan dhawayti Soomaaliya. Odayaalka dhaqanka hameenkii maalin fadheedeen, khaasatan odayaalkan Koonfur Galbeedka ku jeeday saamiga 30 qof ku ka eedanayti beelaha 135-ta yamay go'aansanay hameen maalin inay una dowlad dhisto.
May weeli una dadkaan hor i gadaala liin mari, dhibaatooyin badan alla kulumi, dowlad la'aanta wala noo dhinti wala niin gali bishal gordaani. Marka may go'aansanay ini lakubaha ku meel gaar oo liin guduba dowlad dhexe oo xoog leh amba dowladda federaalka dowlad la raw la dhiso. Odayaalka go'aansadaya kuma tahayni dowladdii hayti ha dhisni, barlamaan ha suubini. Barlamaanka intii unan suubini ka hor may suubinay erge oo xildhibaankii 275 haayeen laka dhowi afar, xildhibaan kasta afar qof laka dhow yaa suubiyeen odayaalka dhaqanka. Dastuurkii la ansixiyey, barlamaankii una xulni, sidii dowladnimadii ka taabagalay horta. Haddana markii arrintaas dhammaatay, odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed fadheeni, isdhaarini, daara la maray.
Dhatinba.
Dhataano isdhaarini.
Kasi.
Ma iska ka dhaarinay ini una qabiil an naqan. Hadda kaaba qabiila anin, malaaqi anin, lamba disooga ku socda, eemada ku socda, hadami ku socda, haringa ku socda, leysaan ku socda enin hadda. Jiida ku socda, gari ku socda enin. Ini una an naqana ummad Koonfur Galbeed la raw oo dowlad helo yaa han istaagni odayaalka dhaqanka. Markii una han istaagni, haska ballansani, habani Baydhabo amayn koynay iyo dhon jilbi hiran. Dadko ku kooyan oo reer Ethiopia la kooyano oo dadkii duurka gale ahaana geesay inkuwinyi, Cabdifataax geesay le inkuwinyi oo dhalinyaro ah wadanka haayaan, Al-Shabaabna dhinigo ku haysato, hataa eedan dhinigaasna ning maraana lankiyo nkoyona hamiinkii la kawaamanayaw yaanka koyni. May aasaasnay sidii una dowlad goboleedka dhisi lahayn, liti gobola yaa xooga saarnay.
Maasha Allah.
Runtii langniitaa kuleeyay male odayaasha dhaqanka may suubiyeen qaraamaad oo jeebsho ay saareen. Qabiilkii ku sheenayan Al-Shabaab ku obsadaayan, meeliyo ku sheenayan male alaa jeebag waay. Lacag 135taas lacag oo lankii inki yari $4,000 iska darsani.
$4,000.
$4,000.
Lankasta.
Lankasta.
Haye.
135, 30 qof 4,000 ka dhow. Lacag markan ka horreyta fadhisha noocaasi ah yaa iska darni.
Eed iyo eed.
Tiya ka bilaawni ini liita gobolka dhisno. Ergooyinka Gedi iyo nay Jubbooyinka iyo nay Xamar iyo Shabeellooyinka, sidii Shabeellaha Hoose sidii ha ku aruurin intaan iska sheegnay. Lan siyaasi a garabnaysa haba yaraato ma jiraan. Siyaasiyiinta lama garab hashalaayan, haanoona lita gobola taageersaneen, haanoona sedi gobola taageersan. Haan lita gobol taageersan naftatiyo dhaqaalayoona markaasowni garab istaagayaan Mahayn.
Mahayn.
Hal mara xildhibaan kasta 500 nani ku aruuri.
$500.
$500.
Kasi.
Sidaasaa ka wan ilaa madaxweyne laku dhisaayo oo barlamaan laku dhisaayo wedni liti gobol. Marka beesha caalamka ma garabnaysi wayti, hana horjeysatay, siyaasiyiinta qaarna hana horjeysadeen. Wal qorshiyoba Soomaali linka talagalyahayte in shan meelo Soomaali lingiibiyo lamba meelo badda laku siiyo yaa la go'aansaday, beesha caalamka go'aansatay. Siyaasiyiin badan oo Soomaali ana la go'aamiyay.
Soomaali goosatay.
Oo Soomaali goosatay ma eh. Gooyey, beesha caalamka gooyey go'aankaas meel Addis Ababa laka deri go'aankaas meel la shal gooy. Walaaguna dhooba dhoobayaani ebra noo naqdeen.
Oo hamiin maahan.
Hamiin maalan hanjeedni.
Kasi.
Isigna ku warqabtaan marka lanki dadkiisa gobol hay.
Inta oo ka guda jirna.
Ha.
Arrimoogii ilaa iyo tili gobol odayaasha deegaanada dhigama kulaaban ee hindhoba.
Aad iyo aad.
Qorshe odayaalkaas liti gobol si hankeelgameen oo haatana beela caalamka ku diidi Soomaaliya ku diidna odayaalka may ku eedin haatana dul eh?
Horta eedayadan mahadsanta, kheer Alla ka siiya. Arrintaase un oo shacabkaana fiiriyaan, deegaanadaana fiiriyaan. Soomaali ma eraase mareerey gubowsha maslaxa ku day.
Eed eed.
Intii cod ilan shay laku deeraw, intii isan ligobola ana lay guri lahaytana jabhada meel fafadhiilay laha aqda lahaytana lasiin aqoonsado la kor lahayn oo aqoonsi in hela la doon sadiidan gobol dhisado.
Eed eed.
Hadhowna sadiida gobol iyo sadiidaas gobol aftilin qaada doono walaa ninku qorshaysan kumad.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala aftilin qaada doona iniyo iska darsamaan ini shalhaadan oo sidaas aadan aftilin qaada doono.
Mayba ka rajoweyna haddii afta liin qaado dadka deegaanadaas degan oo dhan is ogolin, shaksi oo markaas kursi raadin markii laku reebe, Hilfadowley ama markii laku reebe, litan gobol dadsho is ogolin.
Oo hilfadowley. Eed eed.
Laakiin Soomaalida hadda roogda iyo mataladahayd maskaxdooda ma ah tale markaan runta kin sheeg dhan ahaan na safayla ummadahan ka dhaha dhaqmi, siyaasad ahaanna safayla walbadan ku warqabo.
Eed eed.
Marka beesha caalamka haddii ilaa waqtigaas daba roogto, fursadaas ar ama la waaya niidayda ka jarta. Laakiin haddii fokalita la siiyo shacabkan limbandhiko litaas gobol waa hubaa inahaas ka naqda doonaan oo ummadan walaay una shalay ka taamani kooy doonaan. May weeli odayaalkan hore kontomeeyadii may ka taamayeen federaal.
Federaal.
Dadka kale, Soomaalida kale, may dadkan waalanyiin oona rijaran. Maanta oo kontomeeyadii una federaal lahayn, may la qaaday 2012-dii federaal la qaaday.
2012.
Ha, si toosa lain qaaday federaalka ambaqaati walaa ka sheegay.
Unan horeen haysanay.
Unun horey kontonkii aan sheegay. Hadda saday tan un hadda 2014-tii una sheegnay ini litan gobol iska daro. Haddana aakhir may rajeeyane, Ilaahayna ku rajeeyane ini aakhirtaas aan hoydi doonto.
Oo li gobol iska noqon doonto.
Lanki Ha, aan waagaas deeri doona in deeri doona Allahu yaclam, laakiin dadka badanoo hadda markii arrintan liinba dhegeysadaan ya ku sheekay doona insha Allahu tacaala.
Eed eed. Halgamayaashii deegaanadu ya walbadan kuubay diigi doona isla waraysigii kaaniga guda jirna afhayeenka malaagde, afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Dero Yaaqub iyo martininka barnaamijka toddobaadka KGS TV. Dhinaga iyo mehanagadaane guud ahaan dalka Soomaaliya dhibaatooyin iyo la kahay bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ka sugan dalka magaalo roogaya, sidoo kale magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya, marwalba dhibaatooyin badan ku dhiyaas. Dhibaatooyinkaas ma kumid mayba ka dhimay geesiyaashii, halgamayaashii oo Ilaahayna harasay kumid in shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddii aan hadal qaado Midoobe Nunow oo ad ciidanka saasa, Malaaq Malabow oo shalay iyo shamay garan ka dambeeytay inuuna ero Sheekh Cabdillaahi Marroobla oo ad ciidanka saasa, dhibaatooyinkaasi odayaalka dhaqanka oo ah tahilown dhibaatadan dalka ku teegan may ku eran lahaayeen arrintaasi?
Runtii eed iyadan ma hasanto arrintaas, lama arrimoodaan iska jarta. Guud ahaan Soomaaliya waaye dadka Al-Shabaab la rabo oo caadaysadeen dadka ummada handhoosho ah walwalbaba jaroobo xindhileyn. Shucuubkan dadkan Soomaalida la rabo handhoosha mayba waa ulmaawdiin waaye, odayaalka dhaqanka waaye, aqoon-yahaniinta waaye. Al-Shabaab may go-aansatay aqoon-yahaniintaasi iyo odayaalkaasi dhaqanka, ulmaawdiinkaasi iniyo baabeed go-aan iyo deertiyo dhibkow.
Kow.
Dhibka lamaad oo reer Koonfur Galbeed oo yeena khuseeyo maybu waaha beelaha Soomaaliyeed. Una ma yaraane lan afko kiin lahayn uurkoo makiila.
Aad iyo aad.
Dhibaato meelasku kooyas oo badanna yani dhiidi. Sida adiiba haddii ku warqabto, markii ku bilaawo aradan dadka ka geeriyooday saaxag dore lindiri, malaag Yuusuf Cali Sheekha kuma tahay, malaag Cali Cabdi Idowa kuma tahay, malaag Abdow Yunusa kuma tahay, Sheekh amba Shariif Siidkay ya kuma tahay, Sheekh Aadan Wariisha kuma tahay, malaag Malawow, malaag Isaaq Xasan Kerow yaa kuma tahay, oo odayaalkii dhaqanka oo door muhiim ah u qaaday dowladnimadan iyo walaa un hadda fadhiino ka taamahayn maskaxdooda in maalsho ka dheliyan kuma tahay.
Aad iyo aad. Makumara mana Cabdirashiid.
Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaam kuma tahay, malaaq Xasan Buule kuma tahay, malaaqidii doorka muhiimka ku qaadaya kuma dayin, malaaq oo mayba kuma tahay Isaaq, malaaq Isaaq ureeyin, laakiin ka horreeyay madajabis dilo maylo dowladii 12-kii siya kuma tahay, oo malaaq amba garaad Maamiyow ya kuma tahay. Waxyaalaha markii ana tiriya aro waa xoogaa May baa laku yaabay in aan naftaysa kala noqdo. Sidii adiga ku warqabto, wasiirkeena wasaaradda arrimaha gudaha yaa laka dumiyey guryo, odayaalkii dhaqanka guryaha laka dumiyey. Sheekheena caalimka hayay, Sheekh Cabdullaahi ow Sheekh Matrob, oo hadda waa lagusu galab sidii unu ogayn oo erge ka jari leen ara korna oo meelo dawladda yaa mashaar laku siyaay leen ara korna lan culmo aho waxaa waaye ilmooshay iyonay wardishay iyonay masaajisay lay ka jari yaa baaburinti lahaga ka horgoy yaa laka shaqeey. Arrimahaasi oo dhan may eri korne Soomaali badanaa la dilahay, laakiin sida un madaxda iyo culmaaudiinkan inin ku dilahay ma jiraan. Sheekh Aadan Waraysaday, Sheekh Madarsa iyo sujuudka jiraan yaa la dilay. Intaas oo dhan may buu ahaa dhibaato oo lamadaas meelood ninku kooyaan. Tan saddexda unuskahay uno shacabkeena may buu ahaa hayraac waay. Maanta shacabkan Koonfur Galbeed 4 sano haddii isu oo barwaaqo helo, walaaqo yar akoonkan karaano, lama naagood guursado, in iska toosta usugyo in iska toosanayti meeli alxamdulilah koro Ilaahay ka shukri lafadaay. Yaa kibir may ku sheenay oo soo tabar yar welba walaaqo yar akoonkan ka jar, lama naagooda helay, guutiliyoon sheheray, wal kale isu sheeni kor marka ma la degi kor, meel kale diyaarad ma la koyo kor, wal is eeyi ma leh. Hoob inta dagaalka qabsataa meelan bahaw ma leh, hadhow unugeysa qoorta ay saarata le. Markaasaa may suubiyeeye waxyaalaha umudan dhibaato insheeno oo laka barakaco. Al-Shabaabkiya galan siiya qabiil 27 sano intii fursad siini walba laka waayo yaa garab siiya. May garab siiyay lanko siyaasi ah danaysadaw dantitiis lay wado bar ilmoosha in la qaadana walansidaa war diyaarad ku rabaa yaa garab siiya dhibaato. Marka horta shacabkeena oo ciladaha una leno yaa intaas eh. Haddana una cilad kale jarta, odayaalkeena amba awowyaalkeena amba aabayaalkeena amba obayaalkeena may caadan lahayeen martisoorka.
Aad iyo aad.
Lankasto kooyo deegaanadan wal hadhawaaya reera kuma naqde. Marka reerkaasaa ka tirsan yihin Soomaaliya dhan sirtiya marka maku xafadod koraan yoba kumada Soomaalida kale baaba qaar badan ka dhex jira. Wal alla walaayo xumaatida odoo ee tabiye kii oo ka dhex jiray oo shalay laha dhawaay. Dhibaatooyinkaas isbiirsadeen yaa xanuun badan nihay uno haddii unana dhaqanka oo walgorodkii odayaalkii iyo waalidiintii unana dhibaatooyin badan kaasana yaaninihay taas arrintaas sidaas xaaladeeda.
waalidiinta Okay, halgamayaashii ka guda jirna dalku halgami oo adiga kumid ata tusaale Midoobe Nuno intuusan dhiman ka hor hadallada keena dardaara ma jiray oo mar walba kii buraarujiyay dalku iyo dadku may kumid ahaayeen xasuusata?
Allah yarxam Madoobe Nunow, anigiisu horta saaxiibahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waagii arta anigiisu xildhibaan islahayn san oday dhaqameed Waqtigii Jabuuti anigiisu weli xildhibaan
wadanka Jabuuti wada socday. Xildhibaan federaal.
Xildhibaanka federaalka haddana.
Maasha Allah, haye.
Haddana isku guri deganayn anigiisu.
Maasha Allah.
Markii hoteelada laha ku bixi waa magaalada lan walba hadegi gurigooda ka raaysanayne, anigiisu lan i qolkoo iskala jarnay. Mahay lan eed iyo eed wadanin ah, lan eed iyo eed mar kastaba umutan deegaanadan ha ku jeedo Koonfur Galbeed jeel ini dhiig shay iyo dhacaan shay isun huro jeelahay Ilaahayna makani dhiig shay dhacaan shay huro. Allah yarxam, Ilaahay naxariis walaalkan, walaal qiimo badan ahay intiisa ku ka eedanaytina waajibaadkay gududi. Runtii waajibaadkay gududi. Maynoo mudanyaa in la xishmeeyo, maynoo mudanyaa in warithadiisa amba ilmoogiisa ku tabi la garab istaago. Saka kale oo walaalkan ah haddii dhibaato noocaas ka dhiido anka dhiiradaan liin aro malaag malabow ilmoogishay wali liin suubay aragdeena, Madoobe Nuno wali liin suubay aragdeena liin aro.
Idla ma daraan.
Idla dareen.
Aad iyo aad.
Waa arrinto ana sheegalaya kuma data Madoobe sidaysiinba ku warqabtaan dhowr meeloodoo wasiirka ku noqday, wasiirka warfaafinta noqday, weliba guddoomiyihii baarlamaanka mar antartarmi mar Shariif Xasan iyo xooqa yar Jarjareen lan xilil muhiim ah ku qabdi dalkan. Lan markii lidila gobol la dhisaaye astaantii inti goorto ka duubadi hamiin imaalan marna qoortiis un ku bahanahay. Marka tusiyaasay arrintaas oo wadaninimo dheeri ah lan walba ma suubii karo, misku suubii karo.
Lan kasta wadani ma
Ha, ini goodka le goortiis inka duubanaado lan walbaba ma kari karo arrintaas. Marka walaalkeen walaal qiimo badan ahay, kheer Alla siiyo. Marka insha Allahu tacaala markasta may fareeye lankastoo magaasha ha qaado ini Ilaahay inbarayo, ini Ilaahay Janatulfirdows ku waraabiyo u siiyo intii lamad eba.
Ilaahu amiin, ilaahu amiin. Waraysiga guda jirna daawadayaal, Malaaq Deerow Yaaqub, afhayeenka odayaalka dhanka Koonfur Galbeed iyo martini may bahnagadaana Koonfur Galbeed, isla Koonfur Galbeed una ku guda jirna wayba dhawaan la qorsheeyahay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynimada. Sina mabatin waalidiintii goboladan dalku deegaanadu waxaan halgami dhiig iyo maal iyo waliba hakabi arrinta doorashada oo dhawaan la filahay may qorsheysan ku yaal?
Horta eed iyadan mahadsantaa. Nasiib darre odayaalka dhaqanka tale layleeyin hadda.
Talnay.
Ha, galantiyo may ka jarta baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Cidda dooradaan baarlamaanka yaa galantiyo ka jarta. Laakiin haddii una ayna dhaqanka oo realitadana laku hadalo oo Soomaali aqoonta una in lena, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed aqoonta una in lena laku hadalo, horta waajib waay ina dhiido doorasho. Doorasho ina dhiido oo lain erno walaa la kordhisadee walaa sida la weela lain erno odayaalka dhaqanka qabaan. Dhibaato badan laha mari markii la dhisaay dhisahan sideedan gobol hadda markii la dhisaay ergooyin la xuli, ergooyinka si laha xuli ogsantay wala markii la dhisaa eedan ulesin markii la dumiyaa eedan fuduyin. Ergadii si laha kori wali dhibaato dad ku mari ogsantay. Ergadii markii la sheeni madaxweyne la dooradee la eray walaa dhib ee la mari, juhdi ee la mari, Ilaahay alin sheeg. Madaxweyneyaa la dooraday, golihii baarlamaanka 9 biloodaa la fadhinayo. Markii una dhisaanay 9 bilooda gobol hebel ahaan aley, degme hebel ahaan aley, malle ahaan aley, qabiil hebel ahaan aley islahayn. Haddana malka shaltaba oo kagee koob lahas gala barwal haska naqda lan unun tabaanoon lahayn ilan lankii reerki kiis haddii isu ku eroodo ama ku caajis wal ku faa'iidaysiyo. Mar walba haska naqdaani, mar walbaba iswacdiyaani, mar walba walaa ni sheegaani war unu wadankan shalay dhaar haniis marineen lan walba beela ka naqdi, beeli unu shalay hasku wacdiyaani ka naqdi beelas ku tanazul ogaawa islahayn. Ilaahay maynin suuro geliyey, alxamdulilah, bacdu 9 bilood ka bacd yaa dhisnay golaha baarlamaanka. 2020-ka Soomaaliya cod ilaan shay ku naqdaaso may fadaan inay baarlamaankan lay wal doorado, may fadaan madaxweynaha hadda rooglay in madaxweynaha rabitaanka odayaalka waayo. Haddii la waayo koo kale kooyana koo Digil Mirifle banhayna Soomaaliya anin kooya la shaqeeyana may in lena yoola ini hadaan fadaan may markii una in lena markii dowladda federaalka tusaale ahaan kiin qaadaday dowladda federaalka markii la eriyay xildhibaanada odaygii iyonay 50 ergeya wal dooradaas una ku degni markaas may arnay haddii isan ero lahayteen odayaalka dhaqanka ini yoolay galantio wal inka jaraano yoolay war feermay fadaayan isan ero lahayteen iyo hadiiba kaleba ilaama odaygiya la sugu waaysinya amni shay oo la meeleeyo waaye 50 qof oo odayga 51-ka eh mal meeleeyo karo amni xumana galaas in walaan hadda ergooyinka la dhamaaye oo ummadaha la dhamaaye ya maalintaas ku digni may ernaya ergadaas ay la weelnay haddiibana nin helaan amni walnoo diiday maynan eray 50 wal dooradaas odayga haddii isan etin shileedin walga qortaan fadaasan ner waaye eeda halnay la galo ernay hadha walaa ku helo ay walna la soo helnay un.
Maanta may dhiiday gobol kasta Xamar baan badanaadeen ergooyinka in la xasuuqo, eber laka dhigo. Haddana markii una lana xildhibaanadan roogeen, odaygaanna roogay, markii una lana wal kala ogno, walahaas ogno ini kooyan diidaan. Walaaqaasna ini hadda videoha mediaha ana ka sheego ma fadaw. Walbadan ogno oo dhibaato ah oo markii arrintaas walaal ku bedele leer kooyaso yaa ognoon. Hadda horumaraa jaro wala socda horta walaagi gaabsidaana qaadaya hay-adihii iyo dadkii iyo wasiiradii isbardeen iyo hooli meeliharan roogdi gaabiska waa ku baxe. Qodobkoo dhibaato badan eh, qodobkoo reer hebelaa meelaas galeena, reer hebel man hukuma waa meelaha ku bahaas una isgordaana isla dhalaneen. Sidaas daraadatiya amni humo ii hooli oo hadda socotay si xawli ah ka socotay oo xakad galaasoon la jeedin qof jeelin mano eh. Xildhibaanada hanoo haanba kufayle laku yaaba in la helo, madaxweynahan madaxweynaha kufayle in la helo laku yaaba. Haddana laakiin walwal badan iyonay waayo aragnimo unan qabno yamay islenah ama walsin kufakadaan sida una waray aan aragn. Markii Cabdilqaasim walaago wadi hoolisu soo wadado, markii wal bedelay sideedii baan dhamaan Cabdullaahi Yuusuf aa la sheenay. Cabdullaahi Yuusuf waqti shay baan dhamaanay la bedelay. Sheekh Shariif aa la sheenay. Sheekh Shariif waxaa lamadii sano iyo awal mar Xasan Sheekh Maxamuud aa la sheenay. Xasan Sheekh Maxamuud awal maniira ka ruga meelo fayl wala marayaan baa leeray may la sheenay madaxweyne Farmaajo wala isla fadhiya magaaladii bay kana Xamara qarax maalin walba ku socda. Haddana haddii Koonfur Galbeed la sheeno waayo aragnimadaas unan lena noo sheenaas. Marka tale may ku dhiibadan lahaynay xildhibaanada inay xildhibaanada ahaadaan, madaxweynaha la hadal, doorashana la galo diblin doorada xildhibaanada un odayaalka dhaqankeena unaha xulne hal sani ibar shaqadooda gorod u haysanaya.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed hal sani ibar shaqadii oo gorod u haysanaya. Hadda shaqadii oo gordeen may gordeena seminaaro la siiye, sharci fulaan, qodob fulaan, farqidiis hebeley oo qodobkaas oo ku hadalayo intaas roo galeen. Haddii kii hadda walaaqaas baradi meelal kubi koo cusubo hadda waa la baraw la sheeno, haddana hal sani i bar kale isuna tababar kale galo ma sheenaasa dhibaato eed inteedan le umadangna odan ninka jaran. Sidaasaa noo sheenaas un danayana dadkaana iyo dalkaana mooyaane qof jeelin manoo eh, shaqsi jeelin manoo eh, runta kin sheegana dal jeelin anoo et. Marka tala ahaan sidaas ayaa ku beeri lahay qodobkaasi.
Iidan mahadsanta. Weli barnaamijka ka guda jirna qeybay dhexe barnaamijka kasii sagahan firsadiya doorashadii intaasahan gudbaana tale iyo tusaale waleeda kubiyadina maba filay in siyaasiyiinta iyo walgorodka xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed gadoomo doonaan. Iniga maba kanagadaan afeene deegaanadu xukuumadda hata hogaamiyaha Shariif Xasan Sheekh Aadan wadooyin iyo Bakool ha ku bilaabo ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo tan in Baydhabo iskiiraas Muqdisho shacabka dhibaatooyin badan ku qabaan, cabashooyin badan ku warahay isina waalidiinta dalka itin cabashooyinkaasay sasiintaa badan jidadkun hirin maysisin kula gudboon iyo dhibaatada jidadkaasi hatana iyo marista bilandeedii hatana dhibaatooyin la kulmayaan shacabkii ee reer Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad aan ku xugno arrintaas, dareen oo eedan kacsan oo markasta joogtaan yahayta arrintaas. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed mar badan kula hadalnay. Madaxweynihii dowladda federaalka markiisu ninkoy odayaasha dhaqanka sharaa la qaadadeen shileedii walaa kula hadleen may haytay jidkan xirxiran umudan baabaasan oo degmo degmo inin guduba korno, shacabkii maalin walbaba laka dhibaateeyahay jidadkii iyo nay ganacsisho iyo walaasha xoranin hayn. Dowladnimada isin damaanad qaateen madaxweyne may ka codsadaana ernay ini jidadkaana nin furo dhaqanka haddii una erna.
Sida adigaba ku warqabto, jidkan Xamar iyonay Baydhabo dhatiyo, shacabkeena maalin walbaba shufeerintii noo dhamaatay un ka walbaba hataa lan shufeer may bilaamay hangaado hayta liindili una kufsano.
Bilaan
Balaan laang may hambati liindili yaa ogno nin record garaysinyin. Dhibaato eedan xanuun badan yani hayta. Ra'iisul wasaaraha ninkoy kula hadal gudoomiyaalkii baarlamaanka oo lamada isbedelaasay, mudane Jawaari iyo Maxamed Mursal, lamadii aanu kula hadalnay. Odayaalka isku si aan ku wada hadalnay. Weliba Maxamed Mursal shalmow garad ma yarnay, siiga adagaa kala hadalnay, adii 60 kaaga Koonfur Galbeed an dhalateen meelaha ku kaa haddii jidkan walin ku qabdaan. Odayaale anaguna qori ma qaadadaano, laakiin qorigaana maybu ahaa tala bixin iyo afkaan ugu intaas balan una daninka dhamangna male. Ra'iisul wasaaraha bulshaweynta Baydhabo hortiisa kala hadalnay inay shacabkan Koonfur Galbeed hawada jiddanin naqdaan, jidkiyo naqda lahaayay jidkan oo jididkan lakashal socda ay hoolo la qowda qof walba una eraani hoolada qobdaas kow jidkan ka dhiga eraani ilaa haddana walma suuro galan. Wadankii yaaba dowladii yaaba dowladda waxoogaa isku laciif ah dadkii hanin gurmadeegna sidooda yoona naftatiyo sii la fadaay ma may baa leeyihin ciidan 30,000 ee qabtaan man hor kataana. Dhibaatooyinkan hani jartay ciidanka naftatiisu kan wala hadlayo ilaa ha ku bilaawa alamada oo Muqdisho afshaa ilaa laku koya leega dadka dhibaatada shufeerinta dhamaayaha iyo shacabka dhamaayaha ay gabre ku fudaayan lan baabuur oo cabdibele eh dabool yare jidka gowshayn yaalo calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garbishay ka dhegan, kaas way kan gabdhowaana rafaaday, kaas way kan hantidaana dhacay, kaas way kan ummadaana dhamaay. Al-Shabaab colaad iska ogno na dile dilaana, laakiin kan one una niiso na nabadgeliy liinka tala galay, shacabkan niiso nabadgeliy liinka tala galay waa kan dariiska qab cabsho badan ku dhiibni. Xeer madaxweyne la hadalne, xeer wasiire la hadalne, xeer maamul goboleeda la hadalne. Odayaalka dhaqanka wal oo eed unku yayaxaan waayo wal yo ree badaangna male, haddana sii wadaan insha Allahu taala ilaa yoolkeeda laku dayraw.
Idaa mahadsanta qabay dhexe barnaamijkii yaa kasii sinyahayna anka dambeyntii adigoo afhayeenkii odayaalka Koonfur Galbeed, waalidiintii deegaanadu oo dhibaatayo dheefba hamahlamari eta shacabka ka fiirsadahay, dowladda ka fiirsadahay, aad hadhisti may baaqa iyo tale iyo tusaaleha ka gabagabay lahayd?
Bismillaahi. Markan ka horeyto shacabka ka hormare, shacabkeena Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed maysin lahaa shacabow marka hore kalsooni muujiye. Lankii gowsaarkin hayada meelkiinjey hoolaha kiin aruuriyaw, dawaha kiinku siina, libaha kiinku siina, waraabaha kiinku siina, may mudunya in liin mahadnaqo hadla wangmay irida wangmayno isulinka ku saar. Laakiin lankii gowsaarkaayay walaha aruuri walban ku dhungno haddii la aflaqaadayo dhibaato liin jeysado oo odayaalka dhaqankan ka horreeyaan oo maamulkan ka horreeyo anka dambeeyo lanka oo nabadoonka le beela hoose xukuma intiiba haddii la jaa-ifeeyo muraal jable horan kooye lanka shaqadiisa gabe. Lanka waxaa waye lama arrimood waa lan baahan yahay, in la dhaliilo, in la amaano, lamadaba waa lan baahan yahay. In la dhaliilo waljaro is laku fuladaay la ero walaaqasa koo halawsana toosi la ero, laakiin liinka ambaarayn dhaliil iyo ambaarayn hashaleyn. Taas shacabkan lahaa. Shacabka may kalean lahaa dowladnimada ma e raashin afkana niiska geliyo, dowladnimada ma e lacag laha buuya jeebka lakinka shubow ma e. Dowladnimadu may buwaha ini aad kalsooni hel waayo. Baydhabo dhisantay isina ku warqabtaan waryaalatin waagii una inta wala ka dhisaanay una kooyani iyo hadda sas shaleeta kaafi kala dheeri waay. Wala laka dhisi kalsooni waay. Xama Baydhabo Markii laku hadlayo magaalooyinka hotel, markii la qiimeeyo hotel oo hoteelada high class ah maku jaran. Hadda shan iliya la maro hayo hoteelo ayaa la dhisay, dabaqe ayaa la dhisay. May ka koytay dowladnimada. Guryaal badan oo dabaqe ah laisda dul saaray. May ka koytay dowladnimada. Lanka shilin shay isla bahoy. Laakiin kalsoonida isla kooya may ah dowladnimada is aragaw iyo nabadgelyada is aragaw yeesheenti. Ma isku koyna kalsoonidaas juhdi badan yaa ka koyti. Una odayaalka dhaqanka haddii una ena 400 iyo wamaazaada qori ya saxiin. Saxiino dowladda sheenti una mashaan. Walaa una saxiihani haddii qoryaalkaas dhumaan siliin raho. Ilaan qabiilnimadii hanoo uraasa weli. Dowladnimo toos ama deerin. Waa wala meelo wabagi iyo nay badda isku kutaraan yonteel ray. Biyogo dhinigona kumayo dhinigona badda ku ah. Yaa meelo wabiga isku kudarayaan waaye. Koona webiyu may koona qareeri. Meelasa roognuun hadda. Qabiilkii iyo nay dowladnimadii yaa marka yaa iska dheexan. Sidaas daraadatiya dowladdii 400 qorishaanti. Baydhabo jidadkii waaba noo xirxirnaadeen, dowladdii dhexe baaba walku qabad waysana oo eebtaasi dowladda yaa isku leh itan goboleedka ni kala jarte. Hangnaqda doone shacabkii haka dhax jara, shacabow dhibaato badan hasiin maray, shacabow hor i gadaalaan qaxda, shacabow geeridii magaaladii geerida martay magaalada ogsantiin Baydhabo 2020kana nin duugay. Ogsantiin ini qabiil dowladnimo nin sheeqaday 4 sano iyo dheeraad duurkan yahay. Ogsantiin inuuna qabiil qabiil inis dhamayna wala ku faa'iiday male. In wiil 20 jar ka waaynan mooyane wala ku faa'iiday male. Han oo abti aysan inis jijeerfeedshona dhabaasa ku roogo shacabow. Shacabow ku roogo dhaliilo badan oo wal oo amaan ah baan daba roogno. Lanka walaaqo yara suubiye, walaaqas yaro xumaata alay la sheega mooyane wala fayle suubi mal sheego. May xasuusanaa langa mee raashin laka qiibiyaw yaa badka furi dadaa ka dhamaaday. Dadkiisu ka dhamaaday dhahgalni una odayaalka. Maslaxii wala kusu suubini sabaan ku heerni walo walaay kala dhamanaay liin dhamaystiran. Dad badan ani dhaleecay iyo dhaleecadaas wata lankii sugay may suubay. Goof gaduuda la qabsaday jidkaan walmiinay. Jidku baaburtiye kale isu ku degay ari dadki askartiya ku degi shilihisa fuulay. 17 miina iyo naftiski biinay shileysday qaryaw baaburki wad. Boqolkan saari baf, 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 baf. Tuulada iyo ciidansha iyo dadsya la baabii lahay yaa isu badbaaday. Shalayna maynoo halaay. Dadaa noo didili. Maantan maynin suubi. Axsaanga suubi. Marka walaa dhon in la sheego lin baahanyi. Mooyane walaa xun lay lin sheegn. Walaa fayla. Bani aadam deerow qaldame. Wal son lay ma suubiyaw. May la fadeeye miisaan la saaro. Oo wala shalay suubiya iyo wala maanta suubiya iskeroon. Miisaanka meelo raajaca lanka laka nasbaya lin baahanyi. Marka shacabkeena mayba ku codsadaane inay madaxdooda iyo nay iyo dantatiida oo gordaan. Madaxdoodana dayacaan. Qaxan faraha badan meel walbaba unu qaxooto ka ah. Dalka Soomaaliya dalka inka barwaaqa badan na Koonfur Galbeed waa. Haddii beer naqat, haddii hoolo naqat, magaaladan Baydhabo isin oo war qabtaana intooban hoofs foofsata gaala ka daajisada korto. Beerta ka taabada korto. Dukaankana gadada korto. Meel ku helaw male. Meel Koonfur Galbeed an hayn oo la ku helaw male. Khudaar ayno meel walba ada kirido ka baas. Koonfur Galbeed la ku hela. Dadsho may qaxootan ay. Dadsho may oone oo mar walbaba linka dhibaatay. Dadsho may meelo nugul injeey. Dareema kortaana may buwaaha iska kalsooni la'aan waa.
Ana markii hamiin imaalan ada naftataasi ka badbaadi lahay haanjeedo. Adina waa ka markii baryay ba ada ilata. Adigan qaraabka meeshaane anina maskaxday ka enjaga hayto ka edaada hayto sidii ada kii badbaadi lahay nolol ada ka hel ka dadaala. Marka dhibaatadan haysato horta intaas waay. Shacabka may baa kala dardaarameeye ini galnyaa isqabsadaan, qabiil 27 sani fursad siini, fursad qabiil una siina, ini una dowladnimada fursad siinaan, ini horumarka una fursad siinaan, in jiilku ha korow cubudkeena dhabarkan ka jari i kan banaanka roog sidii barwaaqo ka deeri lahaayaan una ka dadaalnaan. Shacabka horta intaasaan ka baaqaya. Dowladda han naqde, dowladda yahay meelanti isku fadheeto, mukayf ada shidato, ma taqaannaa, lacag meelaha kiin ku fatahaada ada jeebkaada ka shabato malkiin dooran. Dowladda mayliin dooraday ini shacabka daryeelo, amni shee ilaalido, walbarashadooda tayayto, biyaha iyo nay korontada si shafashantii alin helo, waxyaalaha lain dooraday kumid dowladda. Haddii dowladda ninka sarkaalkan ka sareeyo qabiilka shaqeeyo, haddii wasiirka qabiilka shaqeeyo, odaygii dhaqanka lahaan diirsada lahay, odayaalka dhaqanka waa la era lahaayeen iyo qabiilka shaqeeyaan, meelo dowladnimo ma jirto. Waxyaalaha shacabka ku gadoodowna kuma daye. Intaas may jeelada lahay kasto dowladda federaalka noqotoy, dowlad goboleed noqotoy, inay arrintaas ku foogjinaadaan, ummadda walan qowdaan. Dowladihii lahamari burburka kadib, aana may aaminsanaa dhibaato kasta isku jarto, dowladda tallaabo qaati anka fayl waayo jidka liinka talagali hayta jidka culimada maynin sheega jartay maalinta qiyaama markii siraad korshay la maro, lanko ilo intii nabag lakusii yaka mare, koono mayka marey lanko roorow ko fatuuro eedan roor badan, lankoono gurbadoodan oo suuladays is saaran masaafadii ka maro lahay ya ka mare. Marka gurbadoodanba ka martoy, laakiin jidkii hayta dowladda. Marka inay doodkaas isku jaraan oo ummadan daneeyaan, jididkan la furfuro oo isxaysi iyo iska qabsi la isku dhaafo, la isla shaqeeyo, maamulka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeeyaan. Odayaashii dhaqanka oo hadhasi yaa banaan ileen ku tabeen cubadda hadayto kuma deeta xildhibaankii guro fayla ka jara, odaygiina nafaha la rooray bersidiis ini jiifado laku yaaba, amba hayna rooro meelo kale doqosh ka jaro laku yaaba jiifado haraga una hadda naftataana meelo odayaalka liinka dhaqaalaya kumadeena. Odayaalkii kale waaba shaltabeen, 135-tii kale shaltabeen, una soddonkaana isla jarna. Haani here una ununa 11 ana noo dili, ununa 11 oday iya na noo dili, dowladnimada nanin dili mooyaan langna beertis maku helna, langna inta maku helna. Un meelo un degana ha fiiri, xildhibaanada iyo wasiiradana fiiri meeliyo deganyin ilinga maalinka sing waana dadkan ka dhaqaala badan un waade oo lain dhaqaalaha unu meelo roogano bar raashinkan aama la eraay unugu kalma haysano guryaalkan ka jara raashinkan aama la eri unugu hooba erge koyto amba wal kooyangna odayaalkan weeraynan era talana noo qaadawba unugu dadka kale waaba shal tabeenba. Marka 135-tii meel cidla aan ku tabeen. Odayaalka dowladda may kala taliyay 135-tii odayaalka haayaan in la dhaqaalayo, siyoona ka dhaqaalaysadaan dadka iyo la shaqeeyana nabadoonadoodan haayaan. Nabadoonada odayga shaleys walma dhaqaajiyi kore, nabadooni ley magaalada nabadoonka jara lamadiis dagaala lamadii kale isu isdire malaagi iyo ugaaski iyo waxyaalaha deera waldanbu susuuna dadka isu gadaa la shaqeeyay hoolo sifayla isunka kadaro onka dhaga nuglaadaan. Dowladda dowlad odayaal odayaal ha dhisi, haddana dadki hadhisi yaa banaanka laku jeeyay. Marka may ere kore weliba galanti una ka quudayn yani qadiyen. Marka galanti una ka quudayn aynay qadiyne wala iska faleen Ummadana shaqeeyaan. Intaas era lahay shacabka iyonay dhammaantiyo isingna eed iyada ang mahadsantiin marka.
Mahadsantaa. Akhyaaray sharaftay qiimo mudan, way badan tahay gebagabeynay barnaamijka toddobaadka iyo KGS TV oo toddobaadku marti usniinkahay afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marag Darow Yacquuba. Wayba dhinaga kaamarada kuma nagaanay waryahiin Cabdiraxmaan oo inteegana intuun barnaamijka ka guda jirnay mahadwihan ku jeediyana adina kaga maana baaba.
Eed iyada mahadsantaa, eed iyada mahadsantaa. Insha Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadanka iskala shaqeynay insha Allah.
Insha Allah. Hay baba.
Haye.